أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome back again to Ashraf Academic Online. Kusoo dhawaada Ashraf Academic Online. Waxa inoo socda cashiradeenii taxana ahaa. Maantana waxayna qaadan doonaa cashir aada u xiiso badan, cashirkaas oo ku saabsan topic about patience, oo ku saabsan dulqaadka, oo inaga soo codsadeen arday badan xalay, shalay ilaa iyo maanta oo comment-iyada ka akhrinayay. Okay, waana mashquulay, taasi waa idiinga cudur daaranayaa mashquulka aan mashquulay. Waxaana ii suurto gashay inaan idin dhexgeliyo, haddana waa idiin soo dhexgeliyey. Alla ayaa mahad iskale. Praise due to Allah. Okay, haddii aanu guda galno topic-geena, topic mowduuc about ku saabsan patience, samirka ama dulqaadka. Cafwan, patience macnaha samirka ama dulqaadka is a crucial role, waa door muhiim ah. Patience, dulqaadka, is a crucial role, waa door muhiim ah, in focusing, oo diiradda saarayo, the long terms objectives, hadafyada fogfog, in a person's life, ee qofka noloshiisa. Okay, patience, hadafka, patience, dulqaadka ama samirka, is a crucial role, waa door muhiim ah, in focusing, oo diiradda saarayo, the long terms objectives, si ay hadafyada fogfog, in a person's life, ee qofka noloshiisa. Okay, and it helps a person, wuxuu qofka ka caawiyaa, to make, inuu sameeyo, choices, doorashooyin, those are rational, kuwaasoo caqligal ah. Okay, and it helps a person, qofku wuxuu ka caawiyaa, to make, inuu sameeyo, choices, doorashooyin, those are rational, kuwaasoo caqligal ah. The persistence, okay, adkaysiga, the persistence, okay, adkaysiga, comes with, wuxuu la socdaa, patience, dulqaadka ama samirka. The persistence, okay, adkaysiga, comes with, wuxuu la socdaa ama la yimaadaa, wuxuu la yimaadaa, patience, bukaanka. Being patient, dulqaad yeelashadu, helps you, waxay kaa caawisaa, to build, inaad dhisato, reputation, sumcad, in terms of business, xagga ganacsiga inaad sumcad ka dhisato. Okay, aan kusoo celino. Patience, samirka ama dulqaadka, is a crucial role, waa door muhiim ah, in focusing, oo diiradda saarayo, the long terms objectives, hadafyada fogfog, in a person's life, ee qofka noloshiisa. And it helps a person, waxay qofka ka caawisaa, to make, inuu sameysto, choices, doorashooyin, those are rational, kuwaasoo aqligal ah, doorashooyinkaasoo aqligal ah. The persistence, adkaysiga, comes with, wuxuu la yimaadaa, patience, dulqaadka. Okay, be patient, dulqaad yeelashadu, helps you, waxay kaa caawisaa, to build a reputation in the terms of business, xagga ganacsiga inaad ka dhisato sumcad, sumcad inaad ka dhisato xagga ganacsiga. Af Soomaaliga waad is dulmari kartaa. Okay, haddii aan ka gudubno. Okay, having patience, dulqaad yeelashadu, allows a person, waxay qofka u ogolaataa, to have, inuu yeesho, various skills, xirfado kala duwan. Okay, having patience, dulqaad haysashada ama yeelashada, allows a person, wuxuu qofka u ogolaataa, to have, inuu yeeshto, various skills, xirfado kala duwan. And it also helps a person, sidoo kale waxay qofka ka caawisaa, to become, inuu noqdo, physically, jir ahaan inuu noqdo, as a patient person, sida qof dulqaad leh oo kale ama qof samir leh oo kale. Okay, and it also helps a person, sidoo kale waxay qofka ka caawisaa, to become, inuu noqdo, physically, jir ahaan, as a patient person, sida qof Dulqaad ama samir leh oo kale. Okay, and kindness, naxariistana, is a trait, waa sifo, that sifadaasoo patient people, dadka dulqaadka badan, can meet, waxay la kulmi karaan, different situation, xaalad adag. Okay, difficult, sorry, difficult situation, xaalad adag ayay la kulmi karaan. Kindness, naxariista, is a trait, waa sifo, that patient people, sifadaasoo dadka ee dulqaadka lahi, can meet, ay la kulmi karaan, difficult situation, xaalad adag ay la kulmi karaan. Okay, the kind, naxariista, the kind, naxariista, helps, waxay ka caawisaa, helps you, waxay ka caawisaa, to feel, inaad dareento, better about yourself, macnaha wanaag inaad dareento nafsadaada ama wanaag inaad ka dareento nafsadaada. Okay, the kind, naxariista, helps you, waxay kaa caawisaa, to feel, inaad dareento, better, wanaag, about yourself, inaad nafsadaado wanaag inaad ka dareento nafsadaada. Okay, when you are patient person, markaad tahay qof dulqaad leh ama samir leh, when you are a patient person, markaad tahay qof dulqaad leh, the people, dadka, think you, waxay ku malaynayaan, stupid person, qof doqon ah, stupid person, qof doqon ah. Be patient, dulqaad yeelo, and be kindness, naxariisna yeelo. Everything, wax walba, will be good, way wanaagsanaa doonaa ama waxay ku ahaa doonaan kuwa wanaagsan, if Allah says, hadduu Ilaahay yiraahdo. Goodbye, nabadgelyo ayuu leeyahay. Okay, haddii aan kusoo celino, okay, haddii aan kusoo celino, it helps you, waxay kaa caawisaa, it also helps you, waxay kaa it also helps a person, waxay qofka ka caawisaa, to become, inuu noqdo, physically, jir ahaan, as a patient, sida as a patient person, sidii qof dulqaad leh oo kale. And kindness, naxariista, is a trait, waa sifo, that patient people, sifadaasoo dadka dulqaadka lihi, can meet, ay la kulmi karaan, difficult situation, xaalad adag. The kind, naxariistu, helps you, waxay kaa caawisaa, to feel, inaad dareento, better about yourself, nafsadaada inay dareento wanaag ama si fiican inay dareento caafimaad ama fiicnaan. You can say a lot of things, waad dhihi kartaa waxyaabo badan. Okay, when, goortii, you are a patient person, markaad tahay qof samir badan ama qof dulqaad leh, the people, dadka, think you, waxay ku malaynayaan, stupid person, sidii qof doqon ah oo kale, sidii qof doqon ah oo kale. Be patient, dulqaad yeelashadu, and be kindness, iyo naxariis lahaanshuhu, everything, naxariis lahaanshuhu. Okay, dulqaad yeelo, okay, ama noqo mid dulqaad leh oona naxariis leh. Everything, wax walba, will be good, way ku wanaagsanaa doonaan, if Allah says, hadduu Ilaahay yiraahdo. Goodbye, nabadgelyo. Okay, intaas ayaan idigu soo talagalay. Waxaan filayaa inuu idin anfacay topicga. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad oo Allah idiga baryayaa inaad hamigiina Ilaahay idin yeelo. Waxaan idin leeyahay goodbye, nabadgelyo, ilaa aan ka kulmayna cashir kaloo aada u xiiso badan.